Inuu dalku federaal noqdo horseedkeeda anigaa lahaa. Dadka Soomaaliyeedna gebigoodu hadday qof wax sameeyo waxun bay dabagalaan. Waktigii Caydiidu joogay ayaanu aniga iyo rag kooxa oo reer waqooyi oo badan oo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hogaaminayay ayaanu halkan nimi. Halkan markaanu nimina waxaanu u aragnay oo hadda annagoonu isnidhi dowladnimadu waxay ku hagaagsan tahay in federaal ay noqdo waqooyi si laysu haysto, waayo waxaa jirtay dhibaatooyin badan oo dadka reer waqooyigu ay tirsanayeen ama jirtayba dee oo dhacay oo ay markaa midnimadiiba ku naceen. Waxaanu markaa garananu nidhi waxay ku wanaagsan tahay in la sameeyo federaal. Federaalka markaa aanu samaynay, anigu aan soo jeediyey, wuxuu ahaa federaal laba gobolo, koonfur iyo waqooyi. Arrintii federaalka ahayd, Allah u naxariista Caydiid, runtaa wanaagsan weye, janankii Caydiid ee dhintay, Allah u naxariista, muu jeclayn, ma rabin federaalka. Wuxuu isaga ayaa markii dambe markaa wuxuu ku waafaqay uun in laba federaalku laba noqdo oo koonfurina mid keliya noqoto, hal qaran, hal dowlad state, waqooyina uu mid noqdo. Wuu ogolaaday. Sidii baa loogu yimi marka Cabdillaahi Yuusuf xataa markaa ka maqnaa uu yimi oo qaatay oo ku raacay. Inkastoo markii dambe madaxnimadii iyaa sidee loo kala horeynaya loo kala leeyahay lagu kala cadhoodo, Cabdillaahi Yuusuf, Allah naxariista, uu kaga tegey, haddana markii hore waa laysku wada raacay. Horta markii federaalka ahaa ee markaa arkeen waa halkaa maraya. Okay, marka haddaba federaalku meel wuu ka wanaagsan yahay, ogow, meel wuu ka wanaagsan yahay oo dowladnimadu inay hoos u dhacdhacdo oo dadka gaadho oo ay meel center ay Muqdisho keliya baa jirtay, waddankeena jiri jirtay berigii hore, inay hoos u dhacdhacdo dadka wada gaadho way fiican tahay. Iminka magaalooyin badan oo kale ayaa dhismay oo haddaad imika tagto Boosaaso iyo tagto Garowe iyo dhulka aad eegto Gaalkacyo, waxaad arkaysaa inay aada u koreen oo intii dambe aada u koreen. Markaa xataa Kismaayadan gidigeed. Markaa dowladnimadu inay hoos u dhacdhacdo oo dadka gaadho, halkaa gaadho, aad bay u fiican tahay.
Laakiin habka
Laakiin waa maxay inay qabiil ku noqoto? My God, halkay ka xumaanaysaa waa hadday dadkii iyo dowladnimadii jirtay ee centralka ahayd weynaydba baabiinayso oo qabiilo ay noqoto, inay qabiil noqoto dowladdan. Waxyaabahan loo diidayey ama Caydiid ama anagu baan u diidaynay inay muxuu ahaa federaal jiro lagu yaraya laba goboloo keliya looga dhigay, waxaa laga baqaya caynka inay noqoto. Dhibaatadu waxa weeye, adeer, runta haddaan kuu sheego, anigu warwarkay gelisaa qabiil calan leh, qabiil calan leh oo madaxweyne leh, oo madaxweyne leh, oo dowlad leh, way adkaanaysaa. Ha, wasiiradii leh, baarlamaankii leh, wixiisii leh. Okay, waaba fiicanta inay sidaa ahaato, adeer, oo yeesho. Laakiin wax weeye markii haddana dhan kale oo qabiil tartan ficiltan xun oo beelaha kale ama qabiilooyinka kale ah ay arrintii gasho.
Ama qab dowladeed oo dowladdii lagu challenge.
Waa lagu challenge ama dowladdii dhexeba, yes, 100%, ama awooddii dowladda dhexeba lagu wiiqayo oo la doonayo in lagu wiiqo. Taas the problemku halkaasi yani Soomaali danu ma aha. Waxaanay noqonaysaa dowlado yaryar oo kala googo oo dowlad waliba calan yar buu leeyahay mid walba.
oo dhinac loo
Bas iminka waa waxyaaba qaarkood, yani anigu hoos wada dhaadhici maaye, way muuqataa. Waa dowlad goboleedyadu way iska madax bannaayeen. Markay doonaan meeshay doonaan bay la aadaan, dalkay doonaan bay la xidhiidhaan, markay doonayaan bay baxaan. Nidaamka caynkaasa federaal waa wax jira dunida dhan ba, adeer leh. Dalalka ugu hindiyaha arkaysaa intaa leeg waa leedahay. Aanad maqlayn, haddana waxaad maqlaysaa un ra'iisul wasaare soo maaha, adeer? Macnihii waxa weeye wixii oo dhan halkaasay wada hoos yimaadaan.
Waa sax.
Marka dowladdu waxa weeye dowladda jiraysa inay ahaato dowlad halkaa sare madaxaa leh oo ra'iis madaxweyne leh oo hadday doonto ra'iisul wasaare leh oo baarlamaan leh oo dabadeedna saa u kala sii hooseyso. Dowladdu Maraykanka wuu leeyahay. Maraykanka gobernatoore meel walba, sideed walba malaa waa 40, waa 49 state, mid walba goonideeda ay soo xukuntaa waxeeday leedahay. Laakiin haddana madaxweynaha Maraykanka soo muuqashadada iyo wasiirkooda arrimaha dibadda.
Waa sax.
Inta kale la maqli maayo.
Waa sax.
Waayo iyagu arrimahooda ka hoosay wataane, laakiin dibad jaan kuma leh.
Waa sax.
Arrimaha dibadda iyo xiriirka dowladda iyo dowlad waa dowlad keliya, waa dowladda Maraykanka wax oo dhan. Marka waxa weeye federaalku adag ugu wanaagsan yahay. Aniga haddaan talo ku leeyahay sidaan u samayn lahaa, kolleyba sidaa ma ahaatee, waayo horta marka hore waxaan dejin lahaa, adeer, sharciga.
Nidaamka la raacayo.
Ha, intaan imika waxaa la samaysmay dowlad goboleedyadii oo aan nidaam sharciyeed lahayn. Horta sharcigooda waxaad samaynayso, adeeroo, marka hore sharcigooda la dejiyaa. Marka sharcigooda aad shaqadiisana u sheegto, waa dowlad goboleed awooddeedu caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa tahay, waa inaad tidhaha waa awooddeedu saa tahay oo sidaa tahay, oo baarlamaanka dhexe iyo dowladda dhexe hoos imanaysa. Ade hoos imaantu waxa weeyaan, yani maaha inay direct u xukumayso. Haddee Soomaali nin waliba dadku waa siman yahay. Yes, Soomaalidu waxay tahay qoodhoole, waa la siman yahay. War waa la siman yahay, laakiin waxyaaba aan laga sinayn baa jira. Waa maxay? Waa aqoonta. Aqoonta macnaheedu waxa weeyaan waa wax la bartaa. Nin baa igu yidhi, "Caydiido, intaad garanayso waan garanaya." Oday, haddaan intaan garanaya waad garanayso, maxaan anigu 5 sannadood isaga qaaday waqti aan jaamacadiiyo waxaa ka doonaya iskuul, waqtigayga u lumiyey baa kuwi. Haddaad adiguba garanayso aan meel la aadiyo remiyi, haddaad intaa garanayso, aniguna maxaa waqtigayga isaga luminayay? Marka dadku waa inuu adeer kala dambeeya oo aqoonta la isaga dambeeya oo la weydiiya qofka wixii uu aqoon u leeyahay, la weydiiya, hebelow ka waran taa adeer, maxay kula tahay, siday ku habboonta? Wallaahi bilaahi tallahi inaan jiro iyo inaanan jirin iyo qof wax weydiiyey inaanu jirin. Markii la samaynayay ka ugu horreysana aasaaskeeda anigaa lahaa. Ahdi qarameed la sameeyo oo Soomaaliyeed kii ugu horreeyey anaa sameeyey. Maaha kii warqadii Siyaad Barre, labadii warqadoode, xaashida koowaad, xaashida saddexaad maaha. Waxa weeyaan axdi qarameed. Axdi qarameedku waa wax historika ka yara yar, ka hoos yar, laakiin isaguba waa heshiis bulsho. Anaa mid walba draft gareeyey. Kii ugu horreeyey ee Somaliland ee bahalkii maxay ahayd 1993 Boorame anaa draft gareeyey. Kuwii kale ka horreeyena kadib mid walba anaa gacan ku lahaa. Wallahi mid walba anaa gacan ku lahaa. Dowlad goboleedka waxaan leeyahay ma aqalka imika aqalka sare hadduu samaysmo, halka kan aqal sare la sameeyo, shaqadu ma kala qeexnaba.
Wuxuu qaban doonaa lama
Lama oga. Somaliland anaa u sameeyey berigaan samaynayey axdi qarameedka baan sameynay. Markaa waxay ku tala galeen inay samaystaan aqalka sarena. Markaasaan anigu u qoran idhi, wooyahay dee haddii baalkii axdiga aad qorto, war igan ku yidhi haddaad meel samaynayso, meesha shaqadeedii waxeedu waa inaad samaysaa. Markaasaan u qoraan ku yidhi aqalka sare shaqadiisu waxa weeye arrimaha diinta, arrimaha dhaqanka ee reeraha, arrimaha nabadgelyada, waxyaabaha arrimahaas ku shuqul leh ay aqalka sare leeyihin. Sidii baa iminkana ay u qoranta.
Waa golihii gurtida iyo nidaamkeedii.
Nidaamkeedii sidaas arrimahaasay ku shuqul leeyihin. Ha, ka madax baarlamaanka kalena sharci dejinta kaluu leeyahay, iyana arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqanka iyo arrimaha diinta ku saabsano iyagaa.